إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaynu shalay akhrinay xadiidka Anas bnu Maalik. Wuxuu ka warramayey asxaabta rasuulka inay rasuulka jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam, iyo inaanay u istaagi jirin nacaybkuu rasuulku nicba awgeed in loo istaago. Waxaynu sheegnay in istaagga la kala qaaday, cid loo istaagayo, laba loo kala qaadayo. Ya mid la weyneynayo qofka uu kudul taagan yahay loo kacayo oo laam lagu gudbiyey, iyo mid qof safar ka yimid oo kale loo istaagayo. Keebaa bannaan markaa? Qofkaa safarkaa. Xadiidkii labaad waxaa rasuulka sala allahu caleyh wasalam la hadlay Jibriil, waxaanu u sheegay inuu soo degay malag aan weligii soo degin maalintaa ka hor. Waxaanuu rasuulka sala allahu caleyh wasalam u sheegay inuu Ilaahay dooransiinayo inuu rasuulku noqdo addoon nebiya iyo inuu noqdo boqor nebiya. Rasuulku keebuu doortay? Addoon nebiya, maasha Allah. Fariid. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam waxaa u shaqayn jiray ku yar oo yahuudiya. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: atashhadu an laa ilaaha illa Allah, ma qiraysaa ilaa xaq lagu caabudo inaanu jirin Ilaahay mooyaane? Aabbihii buu eegay, aabbihii muxuu ugu jawaabay? Atic Abalqaasim, maasha Allah. Qadiidku waa maxay baynu nidhi? Qadiidku waa muqmad aan dab lagu bislayn, cadceedda lagu bisleeyin. Xadiidka maanta wa canhu waxaa laga wariyey Cabdillaahi bn Abi Awfa. Ibnu Abi Awfa buu yihi, waxaa loo jeedaa saxaabigii la odhan jiray Cabdillahi bn Abi Awfa radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yukthiru dikra, mid farabadiya xuska Ilaahay, wa yuqilu lagwa, hadalka aan la habboonayn ama hadalka aan la gudboonayna rasuulku sala allahu alay wasalam wuu yaraysan jiray, kuma hadli jirinba wax laqwiya. Wa yutiilu salaata, salaadana wuu dheerayn jiray. Wa yuqasiru alkhudbata, khudbaddana wuu gaabin jiray. Walaa yastankifu, kamuusan taagi jirin rasuulku sala allahu caleyh wasalama an yamshiya, inuu la socdo maca alcabdi, addoonka aan xortaba ahayne la leeyey, walaa maca alarmalati, iyo qofka xaalwaagaasaynu sheegnay, xataa yafraqa min xaajatihim, ilaa waxay u baahan yihiin ay dhammaystaan. Wa rawaahu addaarimiyu waalxaakimu fii saxiixihi. Waxaa wariyey Daarimi iyo Xaakim oo isna ku wariyey mustadragiisa, almustadrak cala saxiixayn baa la dhahdaa. Saasuu yihi fii saxiixihi. Axaadiista ku jirta o dhan saxiix maaha, qaar daciif iyo qaar xasan iyo qaar saxiix intu way ku jirtaa. Xagga hoosuu kugu qabtay Sheikh Alalbani raximah ullah inuu ku taxsiiniyey Alrawd annadiir. Waxau inoo sheegay Cabdillahi bn Abi Awfa in rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu badin jiray xuska Ilaahay, kaana yukthiru dikra, xuska Ilaahayna waa fara badan yihi. Mar waxaa loo kala qaadaa laba macne, macno guud iyo macno gaara.
Macnaha guud wuxuu noqonayaa bay dhahdeen, siduu Sheekhulislaam Ibnu Taymiya ku sheegay Majmuuc Fataawa mujalladka 10aad saxadda 661: kulu maa takallama bihi lisaanu watasawarahu alqalbu mima yuqaribu bihi ila Allahi min tacalumi cilmin wa tacliimihi wa amrin bimacruufin wa nahyin can munkarin fahuwa dikru llah. Wuxuu yihi shay kastoo carabka uu ku hadlo, qalbiguna uu suuradaysto, dikriga Ilaahay xuskiisa, waxyaabaha Ilaahay addoonka u dhoweynaya ee Ilaahay raalli gelinaya, hadday tahay cilmi barashadii, hadday tahay cilmi bariddii, hadday tahay wanaag fariddii, hadday tahay xumaan reebiddeed, dhammaan waa dikri Ilaahay buuhi. Waa macnaha guud marka la eego. Cibaadaadkaynu qabanayno oo dhammi dikriga Ilahay bay noqonayaan oo soo gudagelayaan. Sidaa awgeed baa culimmada qaarkood aayadda Suuratulcankabuut ku soo aroortay ee Ilaahay uu yidhi waladikrullaahi akbar, waxay ku fasireen salaaddu waxay reebtaa foolxumada iyo dembiyaday reebtaa. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Waladikrullaahi akbar, dikriga Ilaahay reebidduu reebo, dikriga Ilaahay salaadda ku jira reebidduu reebaa ka weyn reebidda salaaddu ay reebto munkarka. Qofka hadduu Ilaahay xuso, shay kastoo xun iyo dhibaato kasta iyo musiibo kasta way ka difaacmaysaa. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Kuwa Ilaahay rumeeyow, haddii aad la kulataan koox, ama ha noqdaan gaalo ama ha noqdaan dad muslimiinoo ku dhibayabe, xuska Ilaahay qabsada buu Ilahay yidhi. Ilaahay xusa in badan weliba si aad u liibantaan, dhibka waad ka badbaadaysaa. Waxaa kaloo ka mida dikriga Ilaahay nooc khaas ah, waa tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta. Marka laba goor labadaa macnaa loo qaybiyey. Mar kale waxaa loo qaybiyey dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dikriga aynu sheegnay ee guud iyo kaa gaarka ah mid ka sii khaasan. Dikrigaa ka sii khaasanna wuxuu yahay addoonku markuu dembi sameeyo inuu Ilaahay xasuusto oo toobad keeno, ama markuu ku hamiye samayntiisa inuu Ilaahay xasuusto oo dikriga Ilaahay xilligaa ku soo dhaco oo uu faraha ka qaado. Ilahay wuxuu ku uhi Suuratu Aali Cimraan markii uu sifeynayay addoommaha muuminiinta ee jannada gelaya: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah. Ilahay wuxuu kuwa hadday faalxumo sameeyaan, dembi weynay ku dhacaan ama naftooda ay ku gaboodfalaan, dakaruu llaha, xilligaasay Ilaahay xasuustaan, faاstakfaruu lidunuubihim, dabeete Ilahay bay dembi dhaaf weydiistaan. Qofka dembi ku hamiya ee faraha ka qaada intaanu samayn ajar weyn buu leeyahy. Rasuulku wuxuu inoo sheegay sala allahu caleyh wasalam saddex nin oo ummadihii naga horreeyey ka mid a oo wada socdaa inay god buur ku yaalla arkeen iyadoo roob ku soo daatay. Godkii bay galeen oo gabood ka dhigteen. Dabeeta dhagax baa ku soo wilaamushay oo awday afkii godka. Kadib waxay yidhahdeen qof maanta ay badbaadaya ma jiro ilaa aad Ilaahay camaladiina wanaagsanaa ku baridaan mooyaane. Mid kastaa camal buu ku beriyey. Midi samafalku waalidkii u samafaluu ku beriyey, mid wuxuu ku beriyey dadkii u shaqaynayey wanaajintuu wanaajiyey, midna wuxuu yidhi Ilaahayow waxaan lahaa gabadh aanu qaraabanay oon aad u jeclaa, intuu nin gabadh jecelaya baan jeclaa. Kadib waxaan u bandhigay inaan ka sinaysto, way iga diidday. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray inuu yidhi ilaa abaar daran ay ku soo dhacday. Markay abaartii ku soo dhacday bay sanadkii kale ii timid iyadoo iiga doonaysa lacag si sinadii ay u oggolaato. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray gacanta kumaan hayna, waxay weydiisatay lacag, kadibna waan ururiyey oo waan soo shaqeeyey shaqeeyo, lacagtii baan keeno gacanta ku soo dhigay. Kadib markaan afarteeda waaxyood ku dhex fadhiistay intaanan xumaan samayn ayay igu tidhi ittaqi illaah walaa tafuda alkhaatama ilaa bixaqih. Ilaahay ka cabso oo bikrada ha ku jabin xaqeeda mooyaane wax kale, macnaa guur xalaala mooyaane. Kadib wuxuu Ilaahayow xumaantii faraan ka qaaday, haddaan sidaa awgaa u sameeyey Ilaahayow dhagaxaa naga fayd wax ka mid ah. Dhagaxii saddex meeloodoo meel baa ka faydmay. Kaasi waa intaanad samaynin. Haddii dembigii kaa dhacana iyadana waxaa loo baahan yahy dikriga Ilaahay. Facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum bu Ilahay yidhi. Hadday foolxumo sameeyaan ama naftooda ku gaboodfalaan dembiga uu ka dhacaba, dakaruu llaha, Ilaahay bay xasuustaan, fastakfaruu lidunuubihim, Ilahay bay dembi dhaaf weydiistaan. Dikriga Ilaahayna fadli weyn buu leeyahy. Laba xadiis baan kaga bixi doonaa dikriga Ilaahay fadligiisa. Xadiidka koobaad waa xadiidka Abidarda Uu rasuulka ka wariyey Tirmidi iyo Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo kayrkiiba waa soo saareen. Waxau rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam, isagoo asxaabta la hadlaya: alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda maliikikum wa arfaciha fii darajaatikum wa khayrun lakum min infaaqi aldahabi waalfida wa khayrun lakum min an talqaw caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Qaaluu bala ya rasuula Allah. Qaala dikru llah. Waa xadiis saxiixa. Wuxuu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam: ma idin sheega camaladiina ka ugu fadliga badan, Ilaahayna idin dhoweynaya, uguna nadaafadda badan ee ugu wanaagsan, darajooyinkiina kor u qaadaya? Ma idin sheega camalkaa idinka khayr badan dahab iyo lacagaad la baxdaan, idinka khayr badan inaad cadowgiinoo gaala ah iswajahdaan oo iska hor timaadaan oo qoortaa idinka guraan, idinkuna qoorta ka gurtaan? Haa bay yidhaahdeen, noo sheeg rasuulka Ilaahayow. Waxa uu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam: waa dikriga Ilaahay, waa xuska Ilaahay. Dikriga Ilaahayna ogow waxa ugu fadli badan laa ilaaha ila Allah. Xadiidka Jaabir bin Cabdillah rasuulka ka wariyay sal slam, wuxuu rasuulku yidhi: afdalu dikri laa ilaha ila Allah. Xadiidka labaad, rasuulka sal allahu alay wasalam nin saxaabiya u yimid, wuxuu ku yidhi: ina sharaa'ic alislaami qad kahurat calaya. Rasuulka Ilaahay oo sharaa'icdii islaamku igu fara badatay, hadal aan ku dhego ii dheh. Wuxuu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah. Carabkaagu mar qurayuu ka suulin inuu ka qonya dikriga Ilaahay. Mar kasta xuska Ilaahay afkaaga ku hay oo ku dadaan. Wuxuu yidhi: wayuqilu allagwa wayutiilu salaa. Rasuulku sala allahu caleyh wasalama kuma hadli jirin wax laqwiya, hadal dhacdhaca muu lahayn Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Salaadana wuu dheerayn jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaa laga soo raray Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam mararka qaarkood inuu ku tukiye suuratu Alacraaf, waa suuradaha ugu dhaadheer Qur-aanka, salaad keliya inuu ku tukiyey. Salaadda maqrib inuu ku tukiye suuratu Tuur. Saxaabi rasuulka la tukanayey sala allahu caleyh wasalam baa rasuulka ka wariyey inuu rasuulka la tukado, rasuulka uu ku tukaday suuratu Lbaqara iyo suuratu Nisa iyo suuratu Aali Cimraan, salaad keliya. Waa dhowr jus weeyaan, waa Qur'aana, ayuu ku dhameeyey salaad qura rasuulku calayh salaatu wasalaam habeen keliya. Salaadda in la dheereeyaana waxay ku xidhan tahay dadka ku daba tukanaya imaamka. Oo Mucaadi ibnu Jabal baa wuxuu ku tukiyey suuratulbaqara dad, kadib dad baa dhibsaday, salaaddii way ka goosteen, meel gaaray iskaga tukadeen. Mucaadi ibnu Jabal baa loo soo sheegay, wuxu waa munaafiqiin kuwaasi. Ninkii hadalkiibuu ka xanaaqo, rasuulku yimid calayh isalaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: lamaan tukan Mucaadi ibnu Jabal, salaaddu nagu dheereeya. Mucaadi ibnu Jabalna rasuulkuu la tukan jiray salaadda marka hore sala allahu calay wasalam. Kadib markuu rasuulka la tukaya salaadda uu la dhamaysto ayuu haddana caraabi jiro, tolkii masaajidkoodu tegi jiro, iyagana wuu tukan jiray salaadda faralkaa. Tii rasuulkuna waajibkii bay ahayd, taasina salaad sunnoo dheeraaday ahayd. Dabeete waa ku dheereeyey. Rasuulkaoo uu Mucaad la tukanayo ayaa loo soo sheegay arrintaa. Kadib rasuulku wuxuu ku yidhi Mucaad ibnu Jabal: afataanun anta yaa Mucaad? Mucaadow, ma dadkaad fitnaynaysaa? Waxaa rasuulku u sheegay dabeete suurado uu ku tukanayo oo ku habboon. Marka haddii masaajidka ay ku tukanayaan dad waaweyn oo da' iyo dumar ubad sita, salaadda waa la soo gaabinaya, waa la khafiifinaya. Khafiifintuna maa xadkeedii in laga saaro. Iminka dadku alxamdulilah Qur-aanka in badan way xafideen. Habeen baan isri masaajid kusoo tuko, waa beri hore, taraawiix bay ahayd. Waxaa lagu tukanayay masaajidka 11 qulwalle, 11-ka ragcadood, ragcad kasta hal qulwala waa lagu tukanayay. Masaajidkuna buuxa, waa camirnaa. Markaasa sida loogu tukanayana maaha in xataa qulhuwallihii dee si muratal loo akhriyayo, waa laga gaadhgaadhsiinaya, sidii dad waalanoo kale loo tukanaya. Salaaddu waxay qaadanaysaa 12 mirir gebigeeduba ama 13 mirir. Xataa fadhigeedu waa deg deg, ataxiyaadkeedu waa deg deg, horaa looga baxaya iminka. Laakiin Qur'aankii waa la wada xafiday, salaadahana waxaa loo tukiyaa si fiican inta badan, cabashaduna waaba yartayba. Baryaha qaarkood aad baa loo caban jiray oo masaajida buuq baa ka dhici jirtay. Waxa uu yidhi rasuulku sal allahu aleyh wasalam: wayqasiru lkhudba, khudbaddana wuu gaabin jiray. Camaar ibnu Yaasir wuxuu rasuulka ka wariyey sala allahu aleyh wasalama inuu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalama: ina tuula salaati arajuli wa qisara khudbatihi ma'inatun min fiqhihi, faatiilu salaata wa aqsiru lkhudba. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalama: salaadda inuu ninku dheereeyo, khudbaddana uu gaabiyo, Waxay ku tusaysaa fiqhigiisa inuu qof cilmi leeyahay. Salaada dheereeya, khudbaddana gaabiya buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Maanta dhibka dadkii iyo khudbaddii kala haysataa, saacadna khudbaddaa lagu jiraya, salaadana waxaa lagu jiraya 7 mirir ama 10 mirir. Waxaa lagu akhriyaya ama idaaja ama qulhubalaha lagu akhriyaya, khudbaddiina waxaa lagu jiraya saacad. Markaasaa wuxuu rabaa khatiibkii inuu khudbadda ku soo ururiyo adduunka waxa ka jira oo dhan, waxa adduunka ka dhacay oo dhan, waxa dagaal ka dhacay, waxa heshiis ka dhacay. Mimbarka wuxuu ku xalinaya oo ku taxliilinayaa wax dowlado dham inay u fadhiistaan ay u baahan tahay, in badan la xaliyo, maalmo dhan iyo sanado dhan lagu qaato ayuu rabaa inuu ku soo ururiyo khudbadda gebigeedaba. Inuu dagaal iclaamiyo, heshiisna iclaamiyuu rabaa. Uhaa ciddaa waa lala dagaalamay, ciddaan lala dagaalami maayo, iyadoo cidba aanay wakiilan khudbadda. Wuxuu rabaa inuu ka warramo maal cid loo ururinayo iyo maalan cid loo ururinayn. Fitnada dhacday maanta waxay ka timid dad aan khudbadda wehel lahayn oo cilmigii diineed aan lahayn in masaajidii manaabirta ay fuuleen. Sidaa weli haddaad aragto, Ilaahay dhibaatada ka saara dadka muslimiinta maanta haysata. Afghanistan, Ciraaq, Suuriya, Yeman, Tuunus, Libiya, musiibo kastoo maanta muslimiinta ku habsatay khutabaa'u lfitna ayaa ka dambeeyey. Dadka fitnada ku khudbadeeya, shiriiriinta, dadka ahlusharka ah ee taqriiriya in la mudaharaado, in la rido madaxweynaha dalka haysta, rida ashacbu yuriidu isqaata nidaam. Nidaamna ma samayn karaan oo ma unki karaan. Tuunis waa la riday nidaamkeedii, ilaa maanta wuu socdaa dhibkii. Waxaa la riday Suuriya, dhibaatada ilaa maanta way taagantay, dhibkii laga riday iyo dagaalkii laga riday. Muslimiinta masaakiinta ah ee dumarkii carruurta waxaa lagu buufiyaa gaas. Niman Nusayriyiin la yidhaahdo oo shiicada ka mid oo kufaara oo gaala ah ayaa gacanta loo geliyey, awoodna looma laha. Kuwii fitnada bilaabay oo Xisbu Nusra ah maanta waxay leeyihiin heshiis waxaan la seexanaa dowladda inay Alquudatu Sharqiya naga saarto. War meeshana naga saara, waxaa doontaan laayo baabiya. Oo Ruushkiibaa heshiis u kala seexaya gaaladaha kufaarta ahaa. Heshiiska waxaa lagu seexanaya halkan naga saar, aniga meelaha Ilaahay baan tegi doonan ku dagaalamay haddaan doonaya, halkan naga saar, iga nabad saar. Waa kula dagaalamay, dagaalka ku cilaamiyey. Cidduu uga cararaya uga baxaya waa maatidii iyo maxastii iyo dumarkii ayuu uga cararaya oo uga baxaya. Qaar baa waxaa lagu daadiyey Libiya. Libiya meelaha lagu daadiyna, meelahaasaan iska teginaya. Ilaahay sharkooda innaga inaga hayo. Meel kasta oo fitna ka dhacday, khatiibulfitna uunbaa kiciyey. In muslimiinta laha kaca oo baabiya oo dowladda rida oo madaxweynaha ridana faa'iide ma keento. Axmed ibn Xambal wakhtigiisii raximahullah waxaa haystay amiir ku dhawaaqay shay gaalnimo ah, iska daa shay dembiya. Qur'aankan Ilaahay baa sameeyey buhi, hadalkii Ilaahay mabaahaba. Macnuhu wuxuu u dhacaya waa la iskaga istaagi karaa, waa hadal gaalnimo ah. Axmed ibn Xambal waxaa u timid culimmadii dalka joogtay wakhtigaa, aynu ku baxno la dagaalano, seefta u qaadano. Wuxuu ihi fitnada guud baan ka baqayaa, iska jooga, iska fadhiya, iska sabra. War ma waxaynu safarnaa? Waxaan jira culimadii baa la laynayaa, dadkii baa la laynayaa, madaaristii baa la xidhayaa, iska safar buuhi, iska safra. Saddex amiir buu u safray, kaasi wuu dhintay, Ilaahay ilaha waa afsaday. Kii labaad wuu socday, kii afraad ama kii saddexaad ayuu Ilaahay u hagaajiyey. Ilaa Axmed ibn Xambal raximahullah uu madaxtooyada dhex fadhiisiyu yihi halkan fadhi. Axmed Xambal wuu iska diido, wuu fadhiisana, gurigaygu celi buu anuma raba madaxtooyadii. Axmed Xambalkii loo diiday inuu xadiid wariye rasuul sala Allahu alay wasalam ayaa madaxtooyadii soo galay. Marka haddii la sabro oo dadka loo nasteexeeyo oo khayrka la faafiyo, la nashriyo, khayrku wuu badanaya. Haddii laakiin dadka kicin uun lagu wado, kaca, dagaalama, shiitama, mudaharaada, khayr kama imanayo. Rasuulku khudbadda wuu gaabin jiray sala Allahu alay waslam. Muxuu ka hadli jiray rasuulku sala Allahu alay wasalam? Wixii loo baahanyey ee muslimiintu wiigga ay rabaan buu ka hadli jiray. Axkaamta shariicadoodu rasuulku ka hadli jiray alayh isalaatu wasalaam. Salaadooda hadday tahay, hadday tahay soonkooda, hadday tahay zakadooda, hadday tahay xajkooda, hadday tahay jihaadkay muslimiintu gelayaan, muslimiintu maalintaa waxay u baahan yihin buu rasuulku kala hadli jiray calayh isalaatu wasalaam. Wiiggaa waxay rabaan ayaa loo sheegi jiray. Waayo khudbaddu waa zaad qofka muslimkii uu qaadanayo oo uu sahay qaadanayo. Wuxuu yidhi Cabdillahi bn Abi Awfa: walaa yastankifu, rasuulka muusan taagi jirin, an yamshiya maca alcabdi walaa maca alarmalati, kamuusan taagi jirin addoonka raaco iyo qofka xaalwaaga ah, xataa yafraga min xaajatihim, ilaa uu u dhammeeyo dantooda. Mutawaadic buu rasuulku ahaa alayh salaatu wasalaam, manuu kibirsanayn, waa in lagaga daydo taana. Warawaa Abu Daawuud Aayaalisiyu can Anasin, Abu Daawuud Ayaalisi wuxuu ka wariyey Anas qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yarkabu alximaara, mid dameerka fuula. Rasuulku sal Allahu alay waslam kamuu kibir jirin inuu dameer fuulo. Wayalbasu suufa, marada suufkii adagna rasuulku u xidhan jiray calayh isalaatu wasalaam.
Wa yujiibu dacwata almamluuki, qofka addoonkee la leeyahay hadduu cunto rasuulka u sameeyo ugu yeedho, rasuulku u cuni jiray calayh isalaatu wasalaam. Walaqad ra'aytuhu, waxaan arkay Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama yowma Khaybar, maalintii Khaybar la dagaalamayey, calaa ximaarin, isagoo rasuulku saaran dameer, khitaamuhu liifun, hoggaanka lagu xidhay uu yahay liif ayaan arkay buu yidhi. Xadiidka Abu Daawuud baa wariyey, Imaam Alalbani wuxuu yidhi waa xadiid saxiixa, silsilada ku saxiixa hoos wadka ku taalla ee kuu qoran. Rasuulku suufkuu gashan jiray oo dameer buu fuuli jiray rasuulku. Dad kale leeyahay hadday u yeedhaan rasuulku dacwadooda waa aqbali jiray. Salmaan Al-Faarisi, saxaabigii la odhan jiray radia allahu canhu, culamada qaar ba waxaabay sheegeen inuu 350 sannadood noolaa. Wuxuu ahaa dabcaabud, majuusi buu ahaa. Dabeeto maalin buu aabbihii u diray, beer uu lahaa ayuu u diray. Dhexda isagoo sii socda u arkay kiniisad. Waa xadiis dheer oo soo ururinaya. Kiniisad buu arkay niman kiristani ay ku cibaadaysanayaan. Dabeeto wuxuu yidhi, wallaahi dabkaad caabudaysa kiniisadana dhaanta. Qoladiibu iskala fadhiistu iskala shalaabay. Habeenkii baa gabalkii u dhacay. Aabbihiina aad buu jeclaa. Giddiga habeenkii buu daydeeyey, wuu soo helay, gurigii buu keenay. Maxaad ku raagtay buu yidhi, oon ku waayey inankaygiiyow. Wuxuu ku uhi, wallaahi waxaan arkay niman kiniisad ku cibaadaysanayo, nimankii baan iskala fadhiyey. Wuxuu ku yidhi, diinteennaa ka khayr badan. Wuxuu wallahi diintooda kaa khayr badan. Nebi Maxamed lama soo saarin markaa alayh salaatu wasalaam, lama soo dirinba. Diintooda wallahi teena ka khayr badan buu yidhi. Xilligaa diinta kiristankaa sax ahayd, diinta Ilahay lagu caabuday saxda diinta kiristankeed waqtigaa. Dabeeta aabihii wuxuu siiyey ninkuu kaa fitnoobin, silsilad buu lugta ugu taagay. Adigu inan ay walaaliyiin baa silsiladii ka jebisay. Niman carab ah oo tujaaraho meesha yimid buu soo raacay. Nimankii way dulmiyeenoo intay tigtigeen bay nin yahuudiya ka iibiyeen. Ninkii yahuudiga ahaana nin kaloo yahuudiyuu ka sii iibiyey. Niman ruhbaana oo culimmadii kiristankaana su'aalo badan buu soo weydiiyey. Dhowr nin dhowr magaalo ku noqnoqduu tegey. Mar wuxuu tegey Ciraaq, mar wuxuu kusoo noqday Shaam, dhowr meelood buu tegtego, muddo dheer bay ku qaadatay. Aakhirkii waxay kula soo gabagabowday magaalada Madiina. Nebi Maxamed baa soo baxay sala allahu aleyh wasalama, magaalada Madiinuu soo hijrooday. Nimankii kiristanka ahaa nin ka mid ah ayaa wuxuu ku yidhi, nebi baa soo bixi doona, calaamadu u sheegay rasuulku leeyay alayh isalaatu wasalaam. Saddex baa ugu waaweynaa: sadaqada ma cuno, hadiyaduu cunaa, labadiis garab dhexdoodana waxa ku taala khaatamu nubuwa. Salmaan Al-Faarisi wuxuu isiri tijaabi haddaba inuu rasuulkii la sheegay yahay in kale. Waxoogaa lacaguu soo ururiyey, sadaquu rasuulka u keenay alayh isalaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi, waxaan arkay inaad ka soo hijrooteen magaalada Mako, magaalada Madiina aad timaadeen, waxbana aydan haysanoo dad iska baahanaad tihiin. Dabeete waxaan is idhi intan yara sadaqada ah ku sadaqayso, markaa iska cuna. Rasuulku ag istaago uu eegaya in cuno bal sadaqada. Rasuulku asxaabtiisii buu ku yidhi, fakuluu. Isagu wuu iska riixay, muu cunin. Wuxuu yidhi, taasi waa calaamadii koowaad. Haddana maalintii dambe waxoogaa soo ururiyey, rasuulku yimid calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi, waxaan ku arkay maalintii hore inaad sadaqadii cuni weydo, waxaan is idhi haddana intan hadiyad ku magacowe, bal waa hadiyada intan iga aqbal. Rasuulku sala allahu alay wasalam hadiyaddii waa aqbalay. Asxaabtiisuu ku yidhi, cuna, fadhiista. Isna rasuulku waa cunay calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, waa calaamadii labaad. Maalintii dambe rasuulku sala allahu alay wasalam nin saxaabiyo la aasiya xabaashiisa tegey oo magaalada Madiina jooga, xabaalaha yidhahdo Baqiici Ilqarqad, ayuu ku yar werwareegay rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Rasuulku laba go' buu jeenay qaarna uu ku yar werwareegay. Rasuulku markuu arkay inuu wax sugayo, wax eegayo, ayuu garabkiisa ka qaaday go'ii rasuulku sal allahu alay wasalam. Salmaan wuxuu arkay khaatim nubuwa. Calaamadii saddexaad markuu arkay, rasuulku ku soo booday calayh salaatu wasalaam, uu ooyey. Rasuulku calayh salaatu wasalaam soo wareeg buu ku yidhi. Qisadii buu sheegay. Cabdillahi bin Cabbaas baa wariyey, waa qiso saxiix oo dheer. Waxaynu uga jeednay rasuulka sal allahu alay wasalam laba deeqood buu siiyey. Deeqda koowaad wuxuu ku magacaabay sadaqo, rasuulku ma cunin. Deeqda labaadna wuxuu ku magacaabay hadiyad, rasuulku uu cunay. Dadka addoomaha rasuulku inuu ka aqbali jiray taasaa u daliila. Wa rawaa Muslimun fii saxiixihi, Muslim wuxuu ku wariyey saxiixiisa, can Anasin, Anasna uu ka wariyey, qaala inuu Anas yidhi, maa ra'aytu arxama bilciyaali min rasuuli illahi sal allahu alay wasalama, maan arag cid uga naxariis badan ciyaalka rasuulka ilahi calayh salaatu wasalaam. Muslim baa wariyey. Warawa Albukhaariyu canhu qaala, Bukhaari wuxuu ka wariyey Anas inuu yidhi, mara rasuulu llahi sala allahu alay wasalam calaa sibyaanin, rasuulku wuxuu soo maray sal allahu alay wasalam ciyaal yaryar, fasallama calayhim, kadib wuu salaamay, assalaamu calaykum buu rasuulku yidhi alayh salatu wasalaam. Xadiidkaana Bukhaari baa wariyey. Labada xadiis waxaynu ka aragnaa in rasuulku sal allahu alay wasalam ciyaalka u naxariisan jiray, in ubadka yaryar loo naxariisto oo qofkii uu soo dhoweeyo aanu fogeyn ayaa laga qaadanayaa, sunnadii rasuulkaana ah calayhi salaatu wasalaam. Naxariis kaleba iyagoon kaa helin Masaajidka kaaga nabad galaan. Dadka waaweyn qaar ka midii ubadkaa la nacsiiyey. Safkaa hore hadduu ilmo yar soo galo way didinayaanu, bax xagga dambe tag, ama masaajidkay soo ku tukanaya, masaajidka buu ka eriyaya oo halkuu tegay hadduu masaajidka tago sharun buu doonane. Hadhow kuwa waddada istaagay moobilada qaatuu noqon doona haddii masaajidka laga eriyo. Waa in masjidka lagu soo dhoweeyo. Rasuulku sala allahu alay wasalam kii masaajidka ku dhex kaajay ee ninka weyn ahaa, laa tusrimuuhu buu rasuulku, ha ku jarina kaadida iyagoon kuba kaajay. Qaar waxay ku odhanayaan kutubtay jeexjeexayaan, qaarba waxay odhanayaan qasabadda masaajidkay jajabinayaan. Masaajidda qaar ciyaal waa ka mamnuuc. Salaadda hadday ku tukadaan, nin baa intuu mikrofon qabsaday wuxuu dhi ilmo yaroo aabihii wada mooye ilmo kale ma soo geli kara masaajidka, maba soo geli karaba. Markaasaa wuu caaya ciyaalka oo wuu habaaraya oo wuu la dagaalamaya. Waa arrin aan bannaanayn oo sax aan ahayn. Mixraabkay soo galeen rasuulku isagoo tukanaya salaad calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa weliba rasuulka sala allahu calay wasalam garabkuu ka fuulay ilmihii yaraa. Rasuulku sala allahu calay wasalam muu tuurin, xataa iskamuu qabana, wuu iska daayey ilaa intuu dhammaysanayay ciyaartiisii. Asxaabta rasuulkaa yaabay, waxay ku dhahen rasuulka ilaahayow, salaadda ma waxbaa lagu soo kordhiyey mise waxbaa kugu soo darriyey adiga? Rasuulku wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam, arrimahaasoo dhani may dhicin buu rasuulku yuhi alayh isalaatu wasalaam. Ee ilmo yar ayaa tunka iga fuulay oo faras iga dhigtay, dabeete waxaan karaahiyeystay inaan ka jaro, ayuu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Rasuulku isagoo ilmo yar sita ayuu masaajidka soo galay oo xambaarsan. Markuu rasuulku salaadda xidhe uu tukanayeyna dhulkuu dhigay. Markuu rasuulku soo kacayey sala allahu alay wasalamna uu soo qaadanayey oo isagoo salaaddii tukanaya. Ubadka waa in loo naxariisto, waa in la soo dhoweeyo, waa in jacayl loo muujiyo. Safka hore haddii xataa laga ilaaliyo inay wada buuxiyaan safka hore oo dhan si loo helo qof imaamkii bedela, safka hore waa in laga eryin. Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi qofkii u soo horreeyaa safka xaqu leh. Hadduu ilmo yar uga soo horreeyey qof 80 jira, ilmaha yar loogama saarayo. Qofka 80 jirka waxa la odhanaya safka dambe gal, kana kaaga soo horreeyo xaq kaaga leh. Amaa in la yidhaahdo intan imaamka ku soo dhow, waayo rasuulku wuxuu yidhi ha igu soo xigaan dadkiina qaangaadhka wax kala garanaya. Intan imaamka ku soo dhow haddii laga ilaaliyo xataa safkao dhan waa inaan loo diidin, ubadkii loo ogolaado halkii ay xaq u lahaayeen ay soo istaageen inay ku tukadaan. Taasina waxay keenaysaa inay masaajidkii jeclaadaan, inay dadkii masaajidka imanayey ay jeclaadaan. Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam wuxuu soo booqday Anas bin Maalik gurigooda. Ilmo yaroo Anas bin Maalik ay walaalahaayeen, shimbir yaruu lahaa baa ka dhimatay. Dabeete rasuulku intuu yimid wuxuu ku yidhi, yaa Abaa Cumayr, maada facala Nuqayr? Cumayr aabbihiiyow, shimbirkii yaraa muxuu sameeyey? Ilmihii yaraa murugaysan buu rasuulku sal allahu alay wasalam murugada uu ka biyey. Sidoo kale rasuulka sal allahu alay wasalam ilmihiisii yaraa Ibraahim oo naftu ay ka baxayso ayaa loo dhiibay. Dhabtuu rasuulku saaray calayh isalaatu wasalaam isagoo hiqdaahaya ilmihii yaraa. Kadib rasuulku wuu ilmeeyey sala allahu alay wasalam. Waxau rasuulku yidhi, ina alcayna latadmac wa ina alqalba layaxzan walaa naquulu ila maa yurdi illaah wa ina bifiraaqika ya Ibraahiimu lamaxzuunuun. Rasuulku wuxu uhi indhuhu way ilmaynayaan, odhanna mayno wax alla raalli gelinaya mooyaane. Ibraahimo inaad dhimato waan ka murugaysanay. Bukhaari Muslim baa wariyey. Sidoo kale rasuulku sal allahu alay wasalam ilmo yar buu dhunkaday. Alaqrac ibnu Xaabis ayaa wuxuu ku yidhi, wallaahi intaasoo ciyaalan dhalo weligay ma dhunkan. Rasuulku wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam, innahu man laa yarxam laa yurxam. Wuxuu rasuulku yidhi kaa naxariisan looma naxariisto. Bukhaari baa wariyey. Abi Hurayra rasuulka wariyey sal allahu alay wasalam. Ubadka waa in loo naxariisto, la ilaaliyo, la dhowro, diinta la jeclaysiiyo, masaajidda la jeclaysiiyo. Xataa maskaxdoodu way fiicnaanaysaa, fikirkoodu wuu fiicnaanaya, way furfurmayaan. Haddii laakiin dagaal iyo bahdilaad lagu wado, waxba ma samayn karaan. Ubadka la dilo ee maskaxda laga gumaysto iyo ubadka waalidkood haddii xataa xumaanay sameeyaan ay yar canaantaane gacan aanay saarin, isku maskax maaha, isku fikirna maaha, isumana dhow, xataa isku si uma koraan, isku sina uma fikiraan. Warawa ibnu Cabbaasin qaala, Ibnu Cabbaas wuxuu wariyey inuu yidhi, kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalama yajlisu cala alardi. Rasuulku sal allahu alay waslam dhulkuu fadhiisan jiray. Wa ya'kulu cala alardi, dhulkana waxbuu ku cuni jiray rasuulku. Wa yactaqilu shaata, rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu golgashan jiray ridiisa. Golgashiga waxaa la yidhahdaa marka rida la lisayo kale, waad aragteen lugta dambaynta saa loo soo qabto ayaa labada lugood saa loo dhexgeliya, kadib waa la lisaa. Malaa iyaga laxaha sidaa laguma sameeyo.
Inta madaxa la isu wada geliyaa qool lagu wada xidhaa, saasaa lagu lisaa. Iyaga way boodbood badanya ama macashaa la qabtaa, laakiin riyaha luqulaa ku filan. Markuu rida lisanaya lugtuu qaban jiray rasuulku, isagaa ridiisa lisan jiray, ciidamay lis jiray rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Wa yujiibu dacwata almamluuk, addoonka la leeyahayna rasuulku sala allahu alay wasalam haddii uu u yeedho cunto u sameeyo waa aqbali jiray. Xadiidka Dabaraani baa ku wariyey mucjamkiisa, Sheekh Naasir wuxuu yidhi waa xadiid saxiix ah. Rasuulku sala allahu alay wasalam dhulku fadhiisan jiray, dhulkana waxbuu ku cuni jiray. Macnuhu wuxuu dhacayaa miis rasuulka sala allahu alay wasalam looma dooni jirin uu cunto ku cuno, miis loo sharaxo cunto loo soo dhigo. Dhulkuu fadhiisan jiray, dhulkaa cuntadiisa loo soo dhigi jiray, dhulkaa rasuulku cuni jiray cuntadiisa alayh isalaatu wasalaam. Xaaraan maaha hadda in miis la samaystay iyo in miis cunto lagu dul cunaa, xaaraan maaha, waa shay bannaan. Laakiin rasuulku saas isagu samayn jiray alayh isalaatu wasalaam. Wa can Qudaamata bni Cabdillaah, Qudaamata bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey inuu yidhi: ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama calaa baqalatin shahbaa'a, waxaan arkay rasuulka sala allahu alayh wasalam oo saaran baqal cad. Wuxuu dabdiyey ra'aytu rasuulullaahi, soo maha? Waa khalad. Rasuulallaahi. Ra'aytu waa ficil iyo faacil, rasuulkuna waa mafcuulkii, marka marfuuc ma noqon karo mafcuulka. Ra'aytu rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulkan arko calaa baqalatin shahbaa, saaran baqal cad. Laa darba, markuu rasuulku waddada marayo cid la garaacayo shaabug lala dhacayo waddada laga duwayaa ma jirto. Walaa tarda, cid laga eriya rasuulka hortiisuna ma jirto oo la odhan rasuulkii baa maraya, ka baxa, ka baxa waddada. Walaa ilayka, iska eeg, iska eegna cid la odhan maayo, rasuulkii baa maraya alayh isalaatu wasalaam, sida madax la yidhahdo. Rawaahuma Abushaykh, Abushaykh baa wariyey, sidoo kale Imaamu Tirmidi iyo Nasaa'i. Rasuulka sala allahu alayh wasalam cid lagama hor eryi jirin, mutawaadic buu ahaa sala allahu alayh wasalam. Waxaanu fuulay baqal. Wa can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tidhi: maa ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qatu, ma arag rasuulka sal allahu alay slam weligii mustajmican daaxikan xataa araa minhu lahawaatihi, isagoo rasuulku sala allahu alay wasalam xoog u qoslaya ilaa hilibdalqiisu uu muuqday ma arag bay tiri. Lahawaadku waa hilibka yaree halkaa qaaxada ka soo lalaada, hilibdalqaa la Soomaali lagu dhahdo. Inamaa kaana yabtasimu, rasuulku uu dhoola caddayn jiray sala allahu alay wasalama. Wa kaana idaa ra'aa hayman, wuxuu rasuulku ahaa hadduu arko daruur aw riixan ama dabayl, curifa fii wajhihi, wejigiisaa laga dareemi jiray, wuu ka baqan jiray rasuulku, ka nixi jiray alayh isalaatu wasalaam. Faqultu waxaan ku idhi: yaa rasuulah, rasuulka ilaahayow, annaasu dadku idaa ra'w alghayma, hadday arkaan daruur, farixuu, way ku farxaan, rajaa an yakuuna fiihi almatar, iyagoo rajaynaya in roob ku sugan yaho ilaahay u roobaynayo. Wa araaka, adiga waxaan ku arkaa, idaa ra'aytahu, haddaad aragtaba daruur, curifa fii wajhika alkaraahiya, in wejigaaga laga garanayo necbaysi aad necbaysanayso iyo karaahiyeysasho aad karaahiyeysanayso. Qaala wuxuu idhi: yaa Caaisha, Caaishay, wamaa yu'amminunii, maxay amni gelinaya oo ammaan iga siinaya, an yakuuna fiihi cadaabun, in cadaab ku sugan yahay iga nabadgelinaya? Qad cudiba qowmu biriix, dad baa lagu cadaabay dabayl. Waqad ata alcadaabu qowman, dadna cadaabka ugu yimid. Wa talaa qowlah, kadib rasuulku wuxuu akhriyey: falamaa ra'awhu, markay arkeen caarida mustaqbila awdiyatihim, daruur soo qaabishay meeshay deganaayeen iyo waadiyadoodii, qaaluu haadaa caaridun mumtiruna, waxay yidhahdeen waa daruur inoo da'ayso, waa roob. Maxaa lagu yidhi? Bal huwa ma stacjaltum bihi, waa waxaad dedejisanayseenoo cadaab iyo ciqaaba. Akhrajahu fi saxiixayn, Bukhaariyo Muslim baa ku soo saaray saxiixaynka, Saxiixu Bukhaariga iyo Saxiix Muslim lagu wariyey. Rasuulku wuu dhoola caddayn jiray sala allahu alay wasalam markuu qoslayo. Qosolku dee xaaraan maahe, rasuulku laakiin waa dhoola caddayn jiray. Qosolka badan qalbigu qalajiya. Xadiid baa ku soo arooray rasuulku inuu yihi sala allahu alay wasalam: iyaakum wa kahrata adaxik fa ina kahrata adaxiki tumiitu alqalba. Qosolka badan iska ilaaliya, qosolka badani qalbiguu dilaa. Dhoola caddaynta iyo qosolka badan ee qahqahadina way kala duwan yihin. Hadday dhoola caddayntaadu iska badnaato wax dhibi kuma jirto, laakiin inaad qosol badnaato mar kastaad qosasho dadku wada maqlaan, qalbi engeg baad ka qaadaysaa taa. Wa fi saxiixayni, waxaa lagu wariyey saxiixaynka Bukhaari Muslim ayضa, can Anasin Mar labaad lagu noqoyey Anas bin Maalik qaala inuu yidhi: kuntu amshi maca anabiy sala allahu alay wasalam, nebigan la socday buu yidhi, wa calayhi burdun najraaniyun, rasuulku wuxuu huwanaa calayhi salaatu wasalaam go' Najraan meesha la yidhaahdo loo tiiriyey, halkaasaa lagu sameeyey. Khaliidu alxaashiyati, dhinaciisuna uu adag yahay. Xaashiyada waxaa la yidhahdaa marada qarqarkeeda, halkaasaa la dunta sagsaaga inta badan la mariyo. Khaliidu alxaashiyati faadrakahu acraabiyun, nin acraabiya soo daba ordo rasuulka soo gaadhay. Fajabada biridaa'ihi jabdan shadiidan, rasuulka sala allahu calayh wasalam buu gu'ii ku jiiday jiiditaan daran, luquntuu kaga dabay rasuulka uu ku margiyey. Xataa nadartu ilaa safxati caatiqi rasuuli lahi sala allahu alayh wasalama qad aharat biha xaashiyatu lburdi min shiddati jabdatihi, ilaa aan arkay rasuulka sala allahu alayh wasalama luquntiisa ama tunkiisa oo jiididdii ay raadaysay ama casaan ay ku samaysay ama nabar ay ku samaysay, ilaa aan arkay. Uma qaala, kadib ninkii reer miigaa wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, murlii min maali illaahi aladii cindak, ii far in lay siiyo xoolaha Ilaahay agtaada yaalla. Faltafata ilayhi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulkaa dheehday ninkii, fadaxika, rasuulku wuu qoslay calayh salaatu wasalaam. Uma amara lahu bicataa'in, haddana rasuulku wuxuu faray in wax la siiyo, dhibaato umuu geysan rasuulku alayh salatu wasalaam. Wuu qoslay, kadib wuxuu rasuulku yihi wax siiyo, waxbuu faray in la siiyo. Xadiidkaa Muslim baa wariyey, sidoo kale Bukhaari saxiixaynkooda ku wariyeen. Waxaa laga qaadanayaa qofku inuu xaqdhowr yeesho, inuu ixtiraam yeesho iyo inuu dulqaad yeesho, sidoo kale inuu furfurnaado. Dadka qaar oo diraasaad sameeya waxay idhahdeen inuu qofku cadho badnaado wuxuu ka qaadaa dhiikar iyo xanuuno fara badan. Faalij baa laga qaadaa, dhiikar baa laga qaadaa, waxaa laga qaadaa cadhada badan xanuuno fara badan. Waana dareemaysaa dhiiggaaguu karaya markaad cadhootid, indhuhu mararka qaarkood ku casaanayaan. Inaad markaad shay aad ka cadhooto la kulanto aad iska dhoola caddaysaan baad iska qosliso ood iska saarta cadhadii, fawaa'id badan baa ku jira. Ilaa ay sheegeen xataa cumri dharar baa laga qaadaa. Haddii Ilaahayba subxaanahu wa tacala kugu talagalay inaad muddo noolaato, hore u dhici maysid, waad soo taagnaanaysaa. Waxaa laga yaabaa in cimri dheer laguu qoray, laakiin cumrigaaga waad fresh ku dul dhamaysato, xanuunu ku hayo. Laakiin haddii aad jidhkaaga ilaaliso, caafimaadkaaga aad ilaaliso, haddii muddo laguu qoray muddadaada dee adoo iska socda ayaa laga yaaba inaad ku dhamaysto hadduu Ilahay kuu qadaray subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa rasuulku sala allahu alay wasalama xataa innaga wuxuu ina faray wax caafimaadkeena ilaalinaya, ilaa uu rasuulku ina faray caanaha markaynu cabno inaan ka luqluqanno. Waxaanuu rasuulku sheegay inay subag iyo suus ay leeyihiin. Qofka hadduu caana cabo oo aanu caani ka luqluqanay ilkihiisa, isagoo ay caanihii haystaan ku seexdo, ilkihiisa dhibaata u geysanayaan. Ilaa rasuulku halkaas soo gaarsiiyey alayh salatu wasalaam. Wuxuu rasuulku inoo diiday dibirada faraha badan leh. Bal rasuulku mararka qaarkood intuu timir cunay ayuu wuxuu cunay haddana xabxab. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi qabowgan kulaylkan aan ku jebinaynaa. Xabxabka waxa loo yaqaan luqadda carabiga shamaamka iyo cambababayga iyo waxaasoo xabxab baa la iska dhahdaa, waa qabow. Hadduu kuwaa cunaya xataa rasuulku sal slam mararka qaarkood timir buu ku dhex daray. Haddaad timir ku dhex dartana faa'iidadeeda waad arkaysaa. Wax fara badan buu rasuulku sala allahu alay wasalam inooga warramay. Xataa caanaha geel inay dawo yihiin ayuu rasuulku sala allahu alay wasalama axaadiista qaar uu ku sheegay, oo niman jidhka uu soo daadanayo ayaa rasuulka loo keenay calayh salaatu wasalaam. Geel uu lahaa buu rasuulku yidhi u taga, caanaha geela iyo kaadidiisa iskugu dara, kadibna waraabiyo siiya. Caanihii geel iyo kaadidiisii baa la iskugu daray nimankii, jidhkooda dabeete caadi buu noqday. Markii ay dhargeen ay yidhahdeen maynu geelan ba iska qaadanayn ku caafimaadnay, geela nebigaa lahaa calayh salaatu wasalaam. Ninkii geela hayey intay qabteen bay labada indhood ka saareen oy ka xordeen, waanay dilinoo meel bannaanoo cidlaa bay kaga tegeen. Geeli bay dhaceenoo la baxsadeen. Asxaabta rasuulkaa loo soo sheegay, fardana way wateenoo geel way kusii didinayeen. Salamat ibn Akwax saxaabiga la odhan jiray farda xataa wuu ka dheerayn jiray. Salamaa soo eryaday nimankii, geelii buu ka riday, fardahoodii buu ka tuuray, intuu iyagii xiijiyey buu iyagiina gacanta kusoo dhigu soo qabtay radia allahu canhu. Rasuulku wuxuu siiyey sala allahu alay wasalam nin faras fuushan iyo nin lugeynaya sahmigood buu siiyey. Neefna qalabuu rasuulku yidhi alayh salaatu wasalaam, kadib beerkiisii bay dubtoonay cuneen. Wax badan oo rasuulku sal slam inoo sheegay oo caafimaadkeenu fiican baa jira. Wa fii saxiixi Muslimin, saxiix Muslimka waxaa ku sugan can Jaabir ibni Samura, Jaabir ibni Samura laga wariyey, qaala wuxuu yidhi kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, rasuulku wuxuu ahaa laa yaquumu min musallaah, midaan ka kicin musallihiisii, Alladii yusallii fiihi, meeshuu ku tukaday, xataa tadluca shamsu, ilaa ceeddu ay soo baxdo. Waa salaada subax. Rasuulku salaada subax markuu salaada subax saa uga baxo muu kici jirin markaba, wuxuu fadhiyi jiray halkuu ku tukaday ilaa cadeeddu ay soo baxdo. Fa idaa alacat qaama, haddii salaada subax kadib cadeeddu ay soo baxdo rasuulku u istaagi jiray. Wa kaanuu yataxadauuna fii amri aljaahiliyati, waxay asxaabtu ku sheekaysan jireen waxyaabihii islaamnimada ka hor la samayn jiray. Fayadxakuuna, way qosli jireen, wayatabasamu, rasuulkuna u dhoola caddayn jiray. Muslim baa wariyey. Wa fii riwaayatin ukhraa saxiixa, riwaayad kaloo saxiixa waxaa ku jiray, kaana tawiila asamti, rasuulku wuxuu ahaa mid aamus dheer, qaliila adaxiki, qosol yar. Wa kaana asxaabuhu, asxaabtiisuna waxay ahaayeen, rubamaa tanaashadu cindahu shicra, mararka qaarkood waxaa laga yaabay inay agtiisa gabay ku tiriyaan, wa shaya min umuurihim, iyo arrimo arrimahooda ka mida, fayadxakuuna, way qosli jireen, wayatabasamu, rasuulkuna wuu dhowla caddayn jiray. Imaam Axmed baa ku wariyey musnadkiisa. Sheekh Albaanina wuxu uhi waa xadiid saxiix ah. Ilaahay haynaga dhigo kuwa camalkaa saalixa qabtay laga aqbalee. Iminka salaaddu markayn ka baxno cadeed waxay soo baxdaa 6da iyo 5 mirir, 6da iyo 6 mirir meelaha. Imsidaa ku qoran 6 mirir soo maha? 6da iyo 6 mirir waxaad u geysaa 15 mirir, 21, 21 mirir. Haddaad tukato laba ragcadood, waxaa rasuulku sheegay sal Allahu alay wasalam qofka tukada in loo qorayo xaj dhammaystiran iyo cumro dhammaystiran. Salaada subax marka laga baxo ee cadeeddu ay soo baxdo saacad rubceed ama badh ama saacadba kadib, hadduu qofku laba ragcadood iska tukaday isagoo masaajidka Ilahay ku xusayey, xaj iyo cumro dhammaystiran baa loo qoraya. Ilahay dembigeena ha dhaafo, xaqana Allah ina waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hayna waraabiyo. Dhibka muslimiinta ku haysta dhulka hareerihiisana Allah ka dulqaado. Ilahay dadka muslimiinta lagu dhibiyo Suuriya iyo Ciraaq iyo meel kasta alla dhibka ka dulqaado. Ilahay dhibkaa ka dulqaado. Dembigeeni kii waalidkeenba Allah dhaafo, xaqana Allah ina waafajiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.